Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteenna arrimow waalid walaal dhammaantiin soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Weelkaas yaraa idin tusooyaa, yacni haddii uu ku cajabiyo muuqaalka, yacni inaad hadhow insha Allah aad raadsatid oo aad soo gadatid, aad samaysid, aad tijaabisid insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay 10 liitar oo caano ah ayaa waxaan rabnaa inaan ka samaysano yuusto leyba ama leyba yuusto. Dadka waddanka nala degan way yaqaaniin, maaragta markii aan ku dhawaaqaayo horey ka fahmayeen, laakiin wadamada kale dadka naga daawanaya insha Allah muuqaalka markii ay arkaan ay daawadaan ayay noogu soo sheegi doonaan luqadaha meelaha ay joogaan lagu yiraaho. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Haddii ay tiraahdo Niciimo Soomaali kusoo sheeg, ma aqaani caana laga sameeye le kusoo dhihi karaa, ma aragtay, ma aqaani luqada Soomaaliga waxa lagu dhaho. Waa 10 litar oo caano ah oo fresh ah oo organic ah. Okay, waa maaragtay kooga hore processka siduu muuqaalka ugu dheeraa waxaan ku talagalay maaragtay inaan isku soo gaabiyo si aa fahmi kartiin. Qofkii jeclaysto oo xiiseeyo kolley haddii mar ilmaha ay ku bartaan maalin kasta waa sameynay, waagii baryo ii sameeyaa lagu dhihi doonaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Caanaha kooga hore dabkaa la saaraa, digsi weynaan kusoo shubnay 10-ka liitar, waa ujeedeen. Waxa hadda lagu darooyo waxaa waa cusbo. 10-ka liitar oo caanaha cusbada waxaa lagu daraa 15 gram ama hal qaado oo qaadada cuntada ah, mid shaaxa ma ah. Markay xoogaa temperatureka heerkulka uu soo gaaro 40, ma loogu talagelin inuu kulaado 100% uu noqdo, 40-a loogu talagalay, mana laga tagaayo. Waa ujeedeen, waa la walaaqaa. Sababta loo walaaqaana waxay tahay inuusan salka ku dhegin cusbadii. Asigaa lasku walaaqay, lasku walaaqay, 40 camal maaragtay heerkulka markuu soo kulaaday waa maaragtay laga soo gediyey. Waxa hadda lagu shubayo waa ujeediin weelkii yaraa oo kooga hore muuqaalka markuu bilaabana idin tusaayay ayaa asagana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado iyo bar. Kadib waa la isku walaaqa. Waxaa loogu talagalay maaragtay maadadaas aan idin tusayo waalka yariiska ku jirtay inay caanahan adkayso oo ay ka dhigto adeeg iyo biyo, yacni fadhi iyo biyay kala noqonayiin, in la bajiye caanihii camal ayay noqonayiin. Marka waa kuwaas, waa ujeediin, yacni muuqaalka aad u dheeraa, laakiin waxaan is iri inta qofkii rabo uu samaysan karo haddii uu xiiseeyo daneeyo maaragtay. Haddii aad baratiin kolley maalin kasta waa samaysanaysiin. Gurigeena aadaa looga jecel yahay. Maalin kasta waxaa la dhahaa jimco markay tahay iskuulka markii laga imaanayo waa inuu diyaar sii ahaado, markii aan imaanayno waa inuu maaragta diyaar noo ahaada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa la kala dejiyey, hore idinlama wadaagin. Marka maanta waxaa jeclaysanay inaan idinla wadaagno insha Allah. Soo dhawaada. Suuqa markii laga soo gadanayo dadka waddanka nala degan way ka warqabaan. In yariis maaragta oo rubac 250 marka aad inaad soo gadatid 5 yuuraa la gadaa iyo haddayba kasii badneen. Mararka qaarkeed oo lasoo jibiyaa nuskiiladii 7 yuuro meelahaas lagu soo helaa oo maaragtay lasoo sanceeyo, haddana säilytysaine lagu soo sameeyey. Säilytysaine waxaa laga wadaa yani maadadii heen lahayd waxaasoo dhan lagu soo sameeyey. Laakiin marka aad gurigaada ku samaysanaysid fresh waaye caanihii maaragtay organic ah, haddana aan u baahnayn in lasii xareeyo. Annaga halka mar markaan samaysano hal jab kama heraayo oo maaragtay lama xareynayo, talaajo maba u baahanayo, markaasaa la wada cunaa. Marka caanahaana lama daadinayo iyagana maaragtay si kaleenta muuqaalo kale idinka soo geli doonaa insha Allah laga sameynaa. Lama daadinayo, waa la qaboojinaa, waalkoodaa lagu celinaa, talaajadaa la gelinaa, wax badanaa lagu sameynaa oo rootiga kow uu ka yaho kaleento. Marka isku totoosnaaw ceeb ma ah maho, aboota aboota ceeb ma ah. Markuu kala fariistay caanihii qaybna adkaadeen qaybna ay biyo noqdeen aa ujeediin. Intii u dambeysay marka saasaa looga reebaa oo maaragtay oo ujeedeen waxaa lagu gediyey maaragtay baaldi inaa haysatid waa maaragtay adi waalashaas oo kaleento, digsigaas weynoo marka hore iskula karinaysid. Haddii aa rabtidna 5 liitar camal waa samaysan kartaa, haddaa rabtid 10-ka liitar, haddaa rabtid ka yar 2 liitar, aday kugu xiran tahay qoyskaada intuu la egyahay iyo sida ay u xiiseynayeen. Annaga aadaa loo jecel yahay, sidaas daraaddeed marka waa laga miiri caanihii, qaybta biyaha noqotay waa laga miiri, haddana waa laga miiri, waa ujeedaan. Intii u dambeysina saasaa loo balaarinaa. Saxanka lagu balaarinayona kii foornada gelaayo waa saasaa foornada lagu gelinaa. Dhinacaas markay soo karto dhinaca kale waxaa la sameynaa, saxan kalaa lagu daboolaa, waa lagu gedinaa, dhinaca kale intaa la gelinaa. Wallaahi maanta haddii le aa dhadhamin laheedeen, qofkii hore u cunay wuu cunay, qofkaan hore u cunin waxbaa kaa maqan haddii aadan hore weligaa u dhadhamin. Dhanaan dhanaan kaale arag, borotiinkane saasuu ka yahay maaragta calciumka wixii oo dhan. Adi waa caano, qofkii xataa maaragta iscaateenaayo waa caadiya maaragta uga dhergi karaa oo ma ahan cunto oo hadhow amaama hilib isa haraa kan yeelaa. Waa fat iyo borotiin, labadaasna waa labada jirka bini'aadanka aan dhibaataynaynin oo aadka ugu wanaagsan. Marka ciyaalkani marka hore dhadhanaansi iyo Yani cuntada markii la cuno kadib ayay ugu talagaleen. Marka sidaas daraaddeed ka faa'iidaysta. Wallaahi yacni waxaa idin sheegayo dheedheel ma aha. Dhareerka wuxuu ku dhahay qanjahu kasoo daadana meesha ugu gadaalaysa jir. Naciima maqaayad baa ka shaqayn jirta maya. Marka insha Allah su-aalihii ay soo warsanayseen shalay waa arkayay walaalayaal, telefoonka hataa way igu soo warsanaysiin. Insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Waa ujeediin dhinaci kale markii loo gediyey iyo dhinacan saasuu kusoo baxay. Dhinac kasta idinka tusooyaa saa maaragta u aragtiin. Yani foornada caadiga ah haysatidaa gelinaysaa dhag kaale aragan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni wax badan oo anaga aan garanaynin oo farada ka badan oo adduunka laga cuno yaa farada ka badan. Gurigaada ku samayso. Mar alla markaa gurigaada inaad wax walba aad ku samaysatid aad go'aansatid, cunto nadiifna waa cunay, cunto maaragtay caafimaad lana waa cunaysaa, yacni qarashna kaaga yar. Waxaanu yacni cadkaas yariiska hadda oo geeskaas koro maxaa uu ka jaray, yacni suuqa waa kasoo gadan haddaad tiraahid too much, aad uu qaali u yahay, lama goyn karo. Asagoo lasoo jibiyo xataa muddo suuqa yaalay oo goor lasoo sameeyey aa ka saynin, aa markii lasoo jibiyo xataa qaali uu siiyey. Hadda kan kuleelka ma yahay haa talaajo annaga nagama galaayo, saasaa loo jarjaraa waalasha. Waxaan ku dhaha dhag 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 dhag, waa lagu kala gedinaa. Waa bilaahi tawfiiq. Marka aaday u jecel yihiin ciyaalka. Wixii ciyaalka ay jecel yihiin badanaa waalidkana aad ugu jeclaana inuu maanta dhan uu sameeyo, sababtoo adiga wixii aad u samaysid ba haddii la jecel yahay oo la cunaayo ee waa sameynay ma aho. Marka insha Allah qofaa waxay soo warsaday Nicimo, qofka kuliyadda uu jecel yahay waxa la barta leenugu heesaa, sidee ku dooran karaa maaragtay kuliyadda aan jeclahay oo aan rabo inaan barto? Qof kale wuxuu soo warsaday maaragtay Nicimo, sidee farxad loo abuuran karaa, yacni oo qofka maanta dhan inuu faraxsanaad uu ku heli karaa? Yacni farxad qofka qof walba farxad wuu haystaa. Haddii laakiin aad tiraahid maaragtay waxa iga maqanaan, indhaha la raaca, murugada iyo walwalka iyo walaaca iyo waxaasoo dhan markaasay imaanayeen. Farxadda Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulilah. Kasha rabbi markaad tiraahdo Ilaahay intaa ku shukrisid nicmooyinka inta aa haysatid, aad maaragtay aad u dhuuqsatid ood Ilaahayna ugu shukrisid, Ilaahay wuu ku ziyaadinaa nicmada. Nicmo markii la dhahaayo ma aha keliya cuntada, ma aha keliya maaragtay caruurta, ma aha keliya maaragtay lacagta, yacni waxaas ma aha nimco. Nicmo wax kasta uu Ilaahay uu ku siiyo, oksijiinkan aan ku tanafusayno nicmo aan la heli karin waa, oona aad qaali u ahoo maaragtay qofkii laga xiro khalaas ay taho adduunkan oo isaga tagaayo. Marka wax markay imaadaan problem adduunka shidi kama dhamaato oo maaragtay maanta dhan imtixaan waa adduunkan. Waxaa wax markaa kasoo guulaysatid wax kala hadan bilaabana oo marnaba inaa lugaha isa saaratid, cilaan aa saaratid, halkaas aa fadhiisatid, may afleersha ma noqonaysid. Wax lee imaanayo mar kastana qofka maaragtay inay wax u imaanayin oo imtixaan ku jiro dareemayo waa qofka dhaqaaqayo. Qofka aan dhaqaaqaynin oo iska fadhiyo ee qofkaas maba dareemi karo maaragtay adduunkan wixii loo soo abuuray wixii loo keenay. Laakiin qofka markuu dadaalayo ee uu leeyahay mar kasto arrisq bayna asaaqeyn, arrisq bayna asaaqeyn, risiqa bayna saaqeynku ku jira. Risqiga marka cunto keliya ma ah oo maaragtay inaad farxad heshid, inaad maaragt nolol wanaagsan ku noolaatid, in aad waxa aad markaas yasaysid ama aanacaysid ama cariiriga kugu haayo ama problem kugu haayo ama kurbada kugu haayo oo kaleento saa uga dhex bixi laheed, sidaa maaragtay u dadaali laheed. Ilan qof soo jeedo iska warqabo is eh ayaa waxaasoo dhan dadaalkeeda sameeya. Laakiin haddiiba aa is aheen dhaqaaq ma jiro. Waa marka janaladeyda magacyadooda waxaa la yidhaha adiga is ahow, midka caafimaadka aan uga hadlo. Macnaha qofka markuu asaga is ahaado kadib waxaa fududaanaya dhaqaaqiisa. Markuu dhaqaaqo kadib wuu dhaxlaa wixii ugu dhaqaaqo. Qof kastoo dhaqaaqo laazim waa wixii ugu dhaqaaqo uu dhaxlaa. Insha Allah wax wanaagsan inaan wada dhaqaaqno biidnillaahi alkariim. Aarankana markaasuu qofka helaa. Bal arag, adiga is ahow, dhaqaaqaad laxashide, kadibna aaranka ku noolow. Ilaahay qof walbo yacni nicmuu farta ka saaray. Haddii aan ku shukrin nicmooyinkaas, wallaahi waa helaynaa wax kasto aan u baahannahay. Inta aa haysatid markaa ku qanacdid, wax kaa maqan ma jirto. Raaraadiska oo maaragta minuska iyo weelka haddii in yar ay ka dhiman yihiin aa buuxis u rabtid, waxaasoo kale waxyaabaha farxadda kaa qaada waa. Qof walbo wuu haystaa wax oo maaragtay farxadda ka qaada haddii uu raaraaco, indhaha la raaco. Laakiin haddii aad tidhaahid wixii aan karo ayaan qabana, wixii aan karin ee tankeeda maba haayaba oo xumuulkaas maskaxda iskama saarayo, waxaa ku nooleynaysaa nolol aad u qabooban oo farxad loo kaala aragay. Marka insha Allah wixii qof walba ku wanaagsan farxadda waxaasay ku dhex jiraane Ilaahay aan ugu wada shukrina dhammaanteen. Kulliyadda sidee lagu doortaa? Kulliyadda waxay ku xiran tahay waxa adiga marka hore aad maaragtay danaynaysid. Kulliyad ani aan danaynayo, adi haddaa iga daba danaysid oo maaragtay passion aa ku ahayn, waa ku khasaaraysaa. Adi midka aad danaynaysid haddii aniga aan iraaha saaxiibteya maaragtay jecel waa ka dabagalaa, okay, Muxuu ahaay, anigana waa ku khasaara. Qof walba waxaa la rabaa wixii passion uu ku yahay oo markuu hooshooda qabanayo uusan ka caajisaynin oo saacadda uusan fiirinaynin. Waxaasoo idil waaye kuliyadda la rabo inaad dooratid. Laakiin haddii lacag aad ku dooranaysid kuliyaddaas eedaa shaqa leh ama kan leh, waa khasaaro. Marka waa ujeediinhay, caruurtii waa lasoo wada xaadiray. Waxaa la keenay maaragtay strawberrygii oo macaanka ahaa si loogu taataabsado. Waxaa la keenay maaragtay Nutelladii oo shukulaatadeed, qof walba midkuu rabo inuu marsado. Already waa maaragtay waa lasoo cunteeyey. Waa un cuntada kadib qof walbaba maaragtay intii uu ka gaaro dhagax ka garaaca. Meeshaasaana maaragtay loogu kala tagaa oo wax talaajo la gelinaayo. Haddii aad rabtid inay talaajo kuu gasho, wax badan intaa samaysatid aa xareysatid aa ku noqnoqon kartaa. Waa kaas weelka saasaa loo soo saaray. Waa idin salaameynaa walaalaha channelka Aadamow. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Sidaa noogu soo duceynaysiin mar walba waa idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum.